Waddamada Carabta ee kale Baxrayn, Kuweyt, Cumaan, Qatar, Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Urdun ayaa waxay howlgeliyeen nidaamyadooda difaaca, iyagoo ka hortegaya diyaaradahan duuliyuhu wadin iyo gantaallada Iiraan ay ku weerarayso saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin dalalkaasi, kadib markii Maraykanku uu duqeeyey jasiirado iyo magaalooyin ku yaala koonfurta Iiraan oo kalea jasiiradda Kiishaan iyo magaalooyinka dekadaha ee Bandar Cabbaas, Siriik iyo Jask. Ciidamada kacaanka ee Iiraan waxay sheegteen in duqayn ay ku burburiyeen gantaalaha difaaca cirka ee Maraykanku uu sameeyey Patriot oo yaalay dalka Kuweyt iyo sidoo kale goobo shidaal oo waddankaasi ku yaala. Waxaa kaloo ay sheegeen inay duqeeyeen xarun lagu dayactiro diyaaradahan duuliyuhu wadin oo ku taalla waddanka Urdun. Sababta dalalkani Carbeed Iiraan ay u duqaysay waxa weeye inay martigeliyaan ciidamada Maraykanka. Ugu yaraan 19 saldhig ayaa Maraykanku waxa uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Waddamada ciidamadiisu ay ku kala sugan yihiinna waxay kala yihiin Baxrayn, Masar, Ciraaq, Urdun, Kuweyt, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo saldhigyadaasi ay ka howlgalaan ciidan lagu qiyaasay 50,000 oo askari. Waddamada Carbeed oo tobannaankii sane ee u dambeeyey nidaamyo difaac oo casriya ka soo iibsanayay Maraykanka dalal ka tirsan Yurub, Ruushka, Shiinaha iyo Israa'iil ayaa haddana waxay la kulmayaan dhibaato ay u geysanayaan gantaalaha iyo diyaaradahan duuliyuhu wadin ee Iiraan ay ku soo weerarayso. Urada milatariguna waxay sheegeen in sababta sahlaysa in Iiraan ay duqayso dalalkani ay tahay masaafada ay u jirto aada ugu dhow. Duqaymaha Iiraan qaarkood waxay ka imanayaan meel aan ka badnayn 100 kilomitir. Sacuudi Carabiya waxa uu leeyahay nidaamka difaaca ee ugu casrisan dhammaanba dalalka Carabta, iyagoo haysta habka difaaca Maraykanka ee THAAD iyo sidoo kale difaaca cirka ee Maraykanku uu sameeyey Patriot PAC-3. Imaaraadka Carabta qudhiisu waxa uu haystaa laba ka mid a nidaamyada difaaca ee Maraykanka oo kale ah THAAD iyo Patriot, iyo sidoo kale habka difaaca cirka ee Israa'iil ay samaysay Barak.